Waxaa loo baahan yahay in dalka kalena si u fayoobaado, dowladda Somaliland inaanay ogolaanin ogolaasho. Eg, ogolaasho, kelmad ogolaashaan ka hadlayaa, itaalka ma hadlayo. Dowladda Somaliland inaanay ogolaanin gobolka Togdheer inaanu noqon xarun ay degan yihiin oo lagu diyaariyo ciidamada Soomaaliya ee duminaya Somaliland, oo aanay iska dhagay iyo indho tirin. Sii jiritaanka Somaliland baa ku xidhan. Hadday sidaa yeeli weydana, Somaliland ma jirayso, meeshay ka baxaysaa. Waayo dee ilan cidda duminaysa waa in laga celiya. Haddii laga celin waayo, way dumini. Waa simple, waa qaacido la garanayo.
Halka aan soo galo, Saciidow, salaadii maqrib hayse, in yarun baan doonayaa in waan kugu soo noqon doonaaye hadalka aad ka tilmaamo.
Soco, Professor.
Horta Somaliland way jiraysaa. Somaliland ma aha xukuumadda iyo dowladdan, xukuumaddan imika joogto iyo xukuumadii hore iyo dowladda aynu dhisnayna dastuurka ku dhisnay. Somaliland waa xaqiiqa, sidaan markii hore ku sheegay jirta. Waa dad iyo dal. Dadkii qaar baa ayaa diidan fikraddii oo ka fallaagoobay. Dadkaa ka fallaagoobay fikradda oo aan Somaliland oo yar weliba in yar ah oo qabiil weliba ku fallaagoobay. Iminka qabiil baad sheegtay inay leeyihin qabiil baa idin haysta iyo SNM baa idin haysata. Waa lagu heshiiyey sidii Ingiriiskaba mucaahadaadka loola saxeexday 1884-kii ayaa 91-kii Burco lagu heshiiyey. Qabaa'ilka, nafs alqabaa'il, ila dadku waa qabaa'il weeyaane, ku heshiiyey berigaasaa ku heshiiyey inay Somaliland la soo noqdaan xorriyaddeedii ay wada lahaayeen. Cidina cid ma qasbi. Waxay dhaha qaar baa imika idhaha waa nala qasbay. Waayo waxaan loo qasbin waxbaba ma jirin markaa. Soomaaliya wax la yidhaahba ma jirinba. Iminkana Soomaaliya wax la yidhaha, Siciidow, ma jirto. Soomaaliya waa la dhabdhabayaa, waxaanay haysataa been ay iyo tuugo ay Somaliland international law marka ay noqoto ay ka xadday. Dhibaataduna waxa weeyaan dadkan Somaliland imika u talinaya, xataa markii la aasaasay ilaa imika, ayaa sida imika innagu aynu arkayna aan u arkaynin inay waxaan Somalilandna been, Soomaaliyana been tahay, Somalilandna xaq tahay. United Nationska waxaa lagu fadhiya maanta uu ku warwareegaya Xasan Sheekh ee meelaha la orordayo inuu been yahay, oo haddii maanta lagu dacweeyo kayskaa laftiisa maca United Nationska lafteeda inay markay ugu liidato doodi ka imanayso iyo muran. Taasi waa marka jiritaanka iyo qaanuunka. Waxa yimid gardarrada. Gardarradu markaan ku leeyahay Somaliland way jiraysaa, waxa weeyaan halkan reerkan wadaa waxa qabiil buu ku wadaa, qabiil ayuu ku wadaa, oo sida ay qolada Puntland ay qabiilka ugu dhisatay gobolkooda oo ay tidhi harti baanu nahay, ayuu kana leeyahay waxaan ahay qabiil ka duwan, oo dee isla waa hartinimadii oo labadaasu aan ahayn kuwa Soomaaliya ahaa, wixii unbay kala qaybiyeen. Arrinta hadday sidaa u fasilaan sidii fractionskii xisaabta loogu noqdo, dub loogu noqdo, waxa weeyaan waxay noqonaysaa in jiritaanka dadku rumaysan yahay, haddii madaxdoodani aan la rumaysanayn, in madaxdooda sidii berigii horeba dee halganka loo galay, dadka dhulka la hilaashadaanay halgan galaan. Laa maxaala lahu, waa xaqiiqa taasi jirta weeyaan. Iyaguna halgankaa dadku ay maca xukuumadday ku ajiiraysaa, markaasay noqonaysaa sida markaaba, waayo waa jiritaan waxaynu ka hadlaynaa, jiritaan ayaynu ka hadlaynaa. Marka waa struggle for survival, waa natural law, waa Darwinian natural law weeye, struggle for survival. Markaad halkayga igu timaada tidhaa ma jiraysid, dee waan dagaalamaya, waan iska kaa celinaya. Markaa iyo iska celinaya dadku markaa dee waxay iska celinaya dowladdoodii hadday uba habgwaado, iyada lafteediiba iska dulqaadeen. Haddii kale kuwan ku soo duulaya baatilka ugu soo duulayana, waa nin gabiyey baa wuxuu yidhi berigii Waa markay dadkani qabyaaladda ku ordaan weeyaan. Ya gaali iyo Islaam nabaddu waa u gogol nasteexeede. Ya gaali iyo Islaam nabaddu base haddii colaad loo guntado goray ma qaadaane. Nimankani nasteexada iyo waxa loo jeedinayo waa diideen. Colaadna horaa loo arkay, waa gabayadii gubay labadaa tuducaan idiin sheegay ku jiraan. Waxay qaadayaanna ma jirto, waayo Somaliland dadkeedu waxay iska celiyeen dowladdii dhammayd ee dayaaradaha ku garaacday ee Siyaad Barre ee aan reerka ahayn ee dad badan oo kale adeegsanaysay. Reerna ku dagaalami mayso maanta oo loo Isaaq bay ku dagaalamaysaa. Samaroontaa ay sheegayaan ay kuwaas u gacan hadinayaan baa maanta Soomaalinimada dhadhanka ay leedahay way siyo waxa ay tahay dowladnimadeedu qiimo weyn siinaya kuna difaacaya. Marka anigu ma qabo Buhoodlahan iminka aad sheegaysa iyagu Togdheer ku sheegayaan, taana inaynu Siciidow saxno weeyaan. Dad badan baa ilayna dhegaysanayeen. Halkanuu Cabdimadoobe imanayaa maaha, waa meel reerkoodu dego, waa laysu muuqdaa. Waa tii horeba ay colaadu ilaa berigii dhaweyto u dhacayeen. Meel wax ku soo qaado marse haddii colaad loo guntado goray ma qaadaan. Waa tii imikaba berigii dhaweyto colaadu meeshii ka dhacayeen. 100 ciidan ha ku soo ururiyo, 100 ciidan waa ciidan reerun weeyaan, wax kastaa loo keeno. Waxa markaa lagu dagaalamaya, dagaalku imanaya, waa nin diidan Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaha ila yeelo oo aynu wada dhisanno oo halkeedii ku soo celinno, iyo nin fallaagooba dee sida dunidaba ka dhacda ka fallaagoobay. Marka waxaa legal force baa ayaa lagu ogol yahay haddii ay qoladeennan madaxdu ay qaadanayso. Iminka waxaa loo ogol yahay aqoonsina uma baahni, waxaan ahay xuduudkaygii xataa AU-daasi ayaan ka gar helayaa, waayo Xasan Sheekh isagu ma aqoonsana AU-da charterkeeda, muu saxiixin, leanno ma ogolo xuduudadan. Xasan Sheekh iyo kuwii ka horreeyey toona ma ogola, waayo waxay doonayaan Soomaali weyn. Laakiin anigu xuduudadaa laga tegay ee AU-du ka garnaqaysaa baan ogolay, waana tii sheegtay in aynu ku taaganay xaq oo ay tahay in la eego. Marka waxay la tahay aan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waan kugu soo noqon doonaaye, haddii xukuumaddeennu ka gilgilan weydo arrinka caynkan, iyadoo keliya ma taalle oo ma haysata dalkana male, dalka dadkaa leh, waana ilaashanayaan, waanay ku nabad iyo caana maaleen 34-kaa sannadood dhibaato kasta ha ku soo marteen. Marka maanta in la baylay ka dhacdo marnaba loo ogolaan maayo. Siciido, waan kugu soo celiyey.
Way, waad mahadsantahay, Professor Cabdisalaan. Ninka la yidhaahdo Mustafa ma joogaa?
Aha, Siciida waa joogaa, ku salaamayaa adiga iyo Professor Cabdisalaan. Si fiican buu hadlay runtii, waa dhegeysanaya hadda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Tobigana ay soo yara jiitay ninka la Siciidow aad hadda ka hadlayseen. Cirri ma hor joogsan doonaa safarka ninka la yidhaahdo Xasan uu ku imanayo Somaliland ayaad ka hadlayseen maan filaya, Siciidow?
Haa, waa sidaa.
Si fiican leo horta dee waxoogaha waxaan u malaynayaa in aynu, ma garanaysaye, arrimaha siday u kala yaalaan aynu kala dhigno. Oo for example hadda positionka ay Somaliland taagan tahay, waxaad og tahay in Laascaanood, degmada la idhaa Laascaanood iyo degmada Taleex la idhaa aanay gacanta ku jirin hadda jamhuuriyadda iyo authorityga dowladda aanay gacanta ugu jirin, oo ay ugu dambeysay 2023. Kama soo horjeedo anigu in weliba especially anigu pointka aan ka taaganahay iyo viewga aan ka taaganahay arrinkaasi waxa weeyaan hadday capability Somaliland ay leedahay inay maaragtay ay kaga hor istaagto ninka odayga governorka Muqdisho iyo kii kale ka horreeyaba.
Runtii inay maaragtay samayn lahayd oo ay habbooneed ba inay samayso. Waana halkaa uu Professor Cabdisalaan hadda uu ka hadlayay. Waxa weeye legalitygu waxay ku saabaxaysaa in aad maaragtay, maadaama aad tahay jurisdictionkii amba waxa weeyaan sharciyaddii meesha ahayd, magaraysa Laascaanood dee Somaliland bay ka tirsan tahay, Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsan tahay xuduud ahaan iyo maaragtay iyo khariidad ahaanba oo sharci hadde. Marka arrinkaasi waa sax, anigu kama soo horjeedo in xataa waxaaba taagana anigu forcefully in maaragtay diyaaradda maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud wadda in lasoo maaragtay Somaliland maaragtay action ay qaado ayaaban taaganahay anigu.
Marka Adigu
Ma garatay?
Mustafa, ma waxaad u aanaynaysaa awood ayaanay dowladdu lahayn physical inay joojin karto safarka uu Xasan Sheekh Jamhuuriyadda Somaliland ku imanaya? Masaas hadalkaa ku dhacaya?
Maye, horta awood haddii la idhaahdo, Siciidow, awoodda way leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. De waxyaalo badan oo halkan laga sheegaa ma jirto, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in my opinion Ha.
Way su-aasha sidan aan u dhigo. Su-aasha sidan u dhigo. Waa su-aal, waa topica waxay noo qorani: Madaxweyne Ciro ma ka joojinayaa Xasan Sheekh inuu yimaado gudaha waddankiisa Jamhuuriyadda Somaliland mise ka joojin maayo? Adiga maxay kula timid kee dhacaya?
Wallahi niyo horta anigu waxa dhacaya ma garanayo, futuristic ma ihi, mustaqbalkana waxa dhacaya ma ogi, laakiin anigu in my opinion Ciro capability waa u leeyahay amba dowladda Somaliland la idhaahna, waayo Ciro waa madaxweynaha, waa head of stateka boogta Somaliland.
Marka capabilityga ma isticmaalayaa oo ninkan may naga joojinaya madaxweyneynu?
In uu isticmaalayo waan u malaynaya anigu. Haddii ay maaragtay ay heerka laisla gaadho, wuu ku qasbanaanaya marka inuu capabilityga isticmaalo oo maaragtay uu waxaa jirtay 2013kii.
Haddii uu isticmaali waayo, shidanaaba shidantan laynoogu dhammeeyo, maxaynu u qaadanaa? Juuqba inagoon odhanin ninkaasi danihiisa oo dhan fushado, inaga tago, khudbado inaga dhiijiya ka jeediya dalkeenna dhexdeeda, inoo hanjabo, iska noqdo, aynu sidan u shamaaxino, inaan juuqba odhan oo capabilitieska aad sheegayso madaxweyneynu uu isticmaali waayo, maxaynu u qaadanaa, Mustafo?
Wallahi niyo horta waxaad fahantaa status quogii uu ugu yimid Ciro amba xaaladii markaa jirtay uu ugu yimid ayay hadda Somaliland ku jirtaa. Wax farqi ah oo maaragtay haddii ay maleeshiyaad ka soo horjeeda dowladda iyo haddii dowlad kale ay imanayso meesha madaxweynaheedii iyo allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay madaxweynaheeda ama ra'iisul wasaaraheeda uu imanayo oo la iska soo gelayo oo laga baxayo waddankii, horta marka horeba meesha gacanta kuma haysid. Laakiin haddaad su-aasha ay weydiisay aan ka jawaabo, madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay maadaama uu yahay
Dee taasi miyaanay u dhacayn? Marka awood baan jirin oo waxba lama qaban karo, soo uma dhacayo hadalkaaga dambe imaka?
Anigu kumaan odhan Somaliland capability bay leedahay oo 100% accurate baan ahay oo waan hubaa, laakiin waxaan kugu yidhi haddii ay leedahay waa inuu madaxweynuhu isticmaalaa capabilitygaas. Hadduu isticmaali waayo baad su-aashay weydiisay. Hadduu isticmaali waayo, dee waxa weeyaan maaragtay waxa uu madaxweynuhu u joogaa, regardless hadduu isagu uu isticmaalayo capabilitygaas iyo haddaanu isticmaalayn, wuxuu u joogaa oo u dhaartay waxa weeye shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, kan jooga maanta iyo kii ka horreeyey oo meeshan hadda aynu
Intiiba nin yidhi waxba kama jiraan oo anaa madaxweyne kuwa oo shacab baa tahay, dalkana anaa laba inoogu soo galo inaan u yeedhan meeshii.
Kusoo celi halkaa, maxaa tiri? Siciidow.
Sharciyadda Sharci eeg, waqti ma gelinayno sharciyadda madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waa madaxweynihii sharciga ah ee qaranka Somaliland, kuma murmayno. Nin diidan oo shisheeye, hogaamiye shisheeye oo yidhi adna madaxweyne ma tiid oo shacabkaygaad ka mid tahay, dalkaagana anaa leh, idinkuma lihidin baa waddankii imanaya ogolaashayna la'aanteed gudihii waddanku kusoo socdaa. Marka itaal meel uu dhigo Ciro garanay, laakiin haddaanu iminka jabaqi ma jirto, ninkiina diyaargarowgiis baa socday, maashihiisi waanu arkaynaa. Aniga unbaa hadlaya keliday oo aniga halkan furay. Somaliland oo dhan baa aamusan. Jawigaana waxaa geliyey dowladda labadii xisbiya maamulayay waddanka. Sidaa hadday nagu hayaan oo isnabaan, Oo ninkaasi danaha uu leeyahay waddanka gudihiisa maro oo ka dhammaysto, aan ku idhi Mustafa, uu inaga tago inagoon juuqba odhan, maxaynu u qaadanaa?
Horta Horta Siciidow, waabad iga soo dhex gasha hadda baan kuu soo wadayey.
Halkaa fasir ka bixi.
Dhiyow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la idhaa, horta marka ugu horeysa, adigu madaxweyne ma u ictiraafsantay inuu yahay madaxweyne dal? Anigu uma ictiraafsani. Anigu waxaan u arkaa inuu yahay adigu de waxaad hadda ku tilmaamaysaa madaxweyne, laakiin anigu waxaan ku leeyahay haddii xataa garanaysaayey maleeshiyaadka Firdhiye oo kale ayuu la mid yahay. Maleeshiyaadka Laascaanood dhex jooga ee dowladnimada kasoo horjeeda iyo waxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee ma jirto in terms of garanaysa ayay maaragtay importance. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha u yimaado oo ictiraafsan oo caynkan iyo caynkan, laakiin anigu in my position, maaragtay, ninkan anigu horta in madaxweyne uma ictiraafsanay. Marka either or, haddii uu yimaado oo madax oo dowladdu ay wax ka qaban weydo oo maaragtay amba hadday dowladdu wax ka qabato, horta waxa weeyaan taasi waxay ku xidhan tahay dowladdan, maaragtay, iyo positionka ay ka qaadanayso iyo how extreme it is. Laakiin waxaad fahantaa, mar hore meelo badanna waan kaga hadlay, Siciidow, status quoga uu madaxweynahan hadda Ciro ugu yimid, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, statuska uu ugu yimid meeshan waxay ahayd the previous status uu kaga tegay madaxweynihii ka horreeyey, and that's the correct, maaragtay, analogy aynu, maaragtay, amba thought aynu isku sheegina weeyaan, sababtoo ah degmada Laascaanood iyo degmada Taleex gacanta kuma haysid ciddii imanaysa iyo cid.